Puntland magaalada Garowe waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen dhalinyarada magaalada Garowe, kaasi oo ay kaga hadleen dhibaatada ay dhalinyarada u geysato tahriibtu iyo weliba sida ay u saameysay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa noo soo dirtay weriye Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay jireen dhibaatooyin fara badan oo dhalinta Soomaaliyeed ay kala kulmayeen tahriibka si ay u helaan nolol dhaanta haatan ay ku nool yihiin, ayaa haddana waxaa kulan looga hadlayay yareynta aadista tahriibka ay ku yeesheen magaalada Garowe qaar ka mid a ardayda wax ka barata iskuulada iyo jaamacadaha Garowe. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda oo ay kasoo qayb galeen hooyooyin ayaa waxaa diiradda lagu saarayay dhibaatada tahriibku ay leedahay, iyagoona dhinaca kale dhalinyaradu ku taageeray hanaanka dimuqraadiyadda Puntland. Arda Siciid Gacamay oo kamid ah haweenkii kasoo qayb galay kulanka ayaa dhalinyarada kula dardaarantay in ay ka guuraan qabiilka.
Waxaan leeyahay dhalinyaro, dhulka idinka ayuu idiin baahan yahay, dadkuna idinka ayuu idiin baahan yahay. Waxa weeyaan, sidii la sheegay statistikada tirakoobka Puntland, dhalinyarada ayaa u badan, ama gudaha habeen iyo gabdho isku jira intaba. Marka waxa weeye, dhulku maadaama idiin baahan yahay, dadkuna maadaama idiin baahan yahay, waxaa laydinka rabaa inaad dadka hogaamisaan oo aydan macnaha qabiilkan iyo 4.5-ka kan iyo aad ka baxdaan oo rajo fog aad yeelataan.
Sidoo kalena dhalinyarada ayaa waxay ka warbixiyeen ujeedka ugu weyn ee kulankan ay u yeesheen.
Ujeedada ay caddaynayaan waxa weeye inay sida wanaagsan ee saaxadda siyaasadda ay usoo fuli karaan, halka dhalinyartu saaxadda siyaasadda uga qayb kari karaan. Taa micnaheedu waxa weeye, dhalinyarta waxaa ka dhahay waxaa tahay mustaqbalka berito. Mustaqbalka berito wuxuu noqday inaan dhamaan. Marka waxaan rabaa in la muujiyo oo mustaqbalka berito in laga helo barnaamij ka dhow oo la helo dhalinyarta inay muujiyaan inay yihiin mustaqbalka maanta, aysan ahayn mustaqbalka berito.
Marka laga yimaado dhibaatada tahriibka, waxaa kulankan dhalinyaradu ay kaga hadleen saameynta ay ku leedahay dimuqraadiyaddu.
Waxaynu nahay dadkii ugu tirada badnaa ee ku noolaa Puntland, hadday noqoto haween, hadday noqoto dhalinyaro. Waxaynu nahay dadka ugu horeeya oo ay haddii ay maxaan ku rahdayeen isbeddel dhaco, dadka ugu horeeya oo ka faa'iidaysanaya maxaan ku rahdayeen qaababka maxaan ku rahdaa hadda jirana uusan u saamaxaynin inay ka faa'iidaystaan.
Qabashada kulankan ayaa imanaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay soo badanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka kusii qulqulaya. Mira Cabdiraxmaan, Somali Channel, Garowe.